Axmed ookiyaal garas ka samaysan in indhaha layska geliya ma ahan. Maalin cad baa la joogaa. Dadku macnihii shuhuud weeye, waxbay u jeedaan, dadku way caqliyeysteen. Waqtigii ma ahan brobogan iyo, ma arkayse, brobaganda iyo wax la mid a dadka macnihi xaqooda lagu qarin jiray. Magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe, anigu warkayga isma dhaafin, Axmed Madoobe waa nin Soomaali ah, laakiin Soomaali Etoobiyaan ah. Hadduu yahay nin Soomaali Etoobiyaan ah, Kismaayo hadduu yimaado, of course maamul haddii meesha laga dhisaayo wax waa laga sii karaa, macnihi xuquuq buu ku yeelanaya. Laakiin macnaheedu ma ahan adi hadda Switzerland aad joogtaa. Switzerland adoo jooga waxaad tilmaantay Yurub in 5 sano kadib qofka basaboor la siinayo. Si kastoo basaboor loo siiyo, waa kaay adigu hadda magaaladan Sangalan iyo, ma arkaysa, goboladan dalkan orod xukun, militariga xukun oo dalkan dheh anigaa xukumaya Switzerland 5 sanaan joogay. Ma soconayso, wax soconayana maaha. Ma fahmaysaa?
Warqad dukumenti besa lagu siinaya.
Warqad dukumenti besaa lagu siinaya, waa ku noolaanaysaa. Midda kale, adiga Switzerland ma imaan adoo taangi wata, waa isa soo dhiibtay, saasaa isku soo dhiibtay, waa lagu baaray, documentiya lagaa qoray, adoo wixii la rabo lagaa samaysan karo oo raalli ah qol lagu geeyey, waxbaa lagaa qorqoray, documenti markaasaa lagu siiyey. Axmed Madoobe Waxaan ula jeedaa, Axmed Madoobe haddii uu rabo Kismaayo inuu wax ka noqdo oo uu rabo in maamul wax laga siiyo, ma ahan in, ma arkayse, taangi xataa mid uu leeyahay maana, mid Kenyaati ama mid shisheeye aan deris nahay oo xushmadi ay naga dhexayso inuu soo kaxaysto uu jujo.
Macnaha maxaa ula jeedaa?
Midda kale, maba jirtaba wax la doortay, wax maamul la yidhahdana oo Jubbooyinka maba jiraanba. Goobtaas iyada ah waxa la isku jujuubaayo iyo waxa kan meesha ma yaalaan. Meeshaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la yidhaha waa lix gobol: waa Shabeellada Hoose, Shabeel, waa Bay, Bakool, Gedo oo awalna la kala dhantaalay oo la dhihi jiray Baasa Jubba iyo Alta Jubba. Baasa Jubba iyo Alta Jubbana Talyaanigii markuu yimaaday, isagoo, ma arkaysa, qoladii la shaqaynaysay Talyaaniga oo kabasidka u ahayd ay yidhaahdeen, "Bal dhulkan si aan macnihi dhaxal uga helno wax nooga bedel," ayuu Jubba u bixiyey, Alta Jubba iyo Baasa Jubba, oo macnaheedu yahay Jubbada Dheer iyo Jubbada Dhexe. Siyaad Baraa yimaaday. Siyaad Barre markuu yimaaday wuxuu yidhi gobol gobol dhalay. Annagu waxaan arki jirnay haweeney wiil dhashay ama naag canug dhashaan arki jirnay. Waxaa la yidhi gobol gobol dhalay. Mudug wuxuu dhalaa la yidhi Galgaduud, Baay, Bakool ay dhashay, Jubbada Hoose, Jubbada. Sidii ayaa, ma arkaysay, dadkii 77-dii abaartii markii wasiirka gaashaandhigga uu ka ahaa ninka la yidhahdo, ninka Siyaad Barre gabadhiisa qabay ee Morgan la yidhaahdo, dadkii abaarta ay ku dhacday barigii iyo dhulka inta lasoo kaxeeyey iyo baabuurtii dhaadheeraa oo Soomaalidii hore kulli way yaqaanaaneen, iyadoo ICRC lala kaashanayo lasoo dejiyey Dujuuma iyo Sablaale si macnihii abaartii loo caawiyo.
Macnaha abaartii rarida iyo dib u dejinta
Marka qof shalay, for example, adigaas Switzerland hadda joogta aadan dhihi karin madaxweynaha Swisskan hadda noqonaya, cid kaa yeelaysa aysan jirin. Sideed ii mari kartaa ama aad u mari kartaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Soomaali oo dhan ay u dhan tahay, haba lagu kala batee, majority leads minority buu Ingiriiska yidhahdaa. Dadka badan waxay cod ka siiyaan dadka yar waxay cod ka siiyaan dadka badan. Meel walba Ilaahay baa abuuray. Qof baa Ilaahay wuxuu siiyey laba cunug, afar cunug. Dadkuna Ilaahay saas buu ka dhigay qabiilaadka. Qabiil baa badan, qabiil baa yar, ceeb maahan, abuur Ilaahay weeye. Laakiin dadka Soomaalida ee u dhan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inaad kusoo duusho oo Soomaali weyn ah oo adigu aad taangi ku caburiso oo aad tiraa qol intaad isku xirto, "Aniga ayaa madaxweyne idin ah," 500 oo, ma arkaysa, dayuurada lagu keenay iyo baabuur oo weliba aan naqaano dukumentiyadooda Yurub laga soo qaaday iyo meelahaas iyo Afrikadaas kale, aad tiraa, "Haye, hadda kooy," sidii, ma arkaysa, qof hadda soo kacay oo kale. Sidaasi marka dadkii lagu camcamiyo oo la yidhaha annagaa madaxweyne oo annagaa maamulayna, ma soconayso taasi.
Dadkii Jaamacadda Kismaayo ku shirayay oo maaragtay madaxweynaha Waa dad la soo ururiyay, dadka deegaanka maahan maa?
Waa dad la soo ururiyey. Adduunka oo dhan baa og, Soomaali way og tahay, Ilaahayna wuu og yahay, annagana waa qirayna.
Axmed Xirsi, arrintaas maxaa u jawaabi lahayd?
Arrintaas waxaa uga jawaabaya, horta hadalkan waa iska cad yahay. Fiiri, aniga laba arrimood baan rabaa inaan iftiimiyo. Dowladda Soomaaliya maanta waxaa la yidhi kumeelgaarkii waa laga baxay. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay, baa la yidhi, dowlad rigli ah oo dalka Soomaaliya xukumaysa oo weliba ku xukumaysa federalism.
Oo haddana federaal ah.
Maadaama la yidhi federalism waxaa ku xukuntaa marka dowladdii, laba arrimoodaan rabaa inaan iftiimiyo. Hortii dowladda Kenya dowlado nooga daran baa horta intaan kaashanay ayaa dhibaatooyin badanna ay naga qaateen. Dowladda Kenya waa dowlad intaas oo sannadood aan deris ahayn, 20 sannadood oo dagaal Soomaaliya uu ka dhacayeyna, ayraada weliba 22-ka sannadood.
Oo Soomaaliya uu dagaalka ka dhacayay, maalin qura faragelin ma aysan soo samayn. Laakiin hadda sharcigii sharci ka duwan baa yimid. Leek waxaa la yidhi waddanka wuxuu u baahan yahay ciidan nabad ilaalin buu u baahan yahay baa la yidhi.
Laakiin AMISOMna ma ku jiraan aa leeyahay.
Waxaa la yidhi AMISOM waa ku jiraan.
Kenya wax soo dalbata male.
Absolutely.
Wax soo dalba male Kenya.
Kenya waa dad waa ciidan ka mid ah AMISOM oo waxay soo galeen xilligii ay soo galeen iyo taariikhdii ay soo galeen iyo ogolaanshaheedii baanu haynaa.
Kenya iyadaa iska soo gashay.
Wax cad weeyaan taas, ma aha gabasho.
No.
Eeg, marka aan dhamaysto, aan dhamaysto, Aan dhamaysto.
Taasi inaysan jirin. Anaa caddaynaya.
Aan dhamaysto. Aan dhameeyo.
Anigaa caddaynaya. Maalintii Kenya sidaasay usoo gashay madaxweyne Shariifa, madaxweyne ka dowladda federaalka, isla markii isagoo Dayniile ku jooga, macna booqasho ku jooga, waa tii uu afka furtay uu yidhi Kenya soo gelitaanka ay soo gashay gudaha dalka Soomaaliya dalka naga waxba kama ogin.
Kow, midda koowaad, aan dhamaysto, Billah dhamaysto. Dhamaysto. Dobadi kee maxaa dhacay?
Waxba kama ogin.
Dobadi kee maxaa dhacay?
Ma fahmaysaa?
Dobadi kee maxaa dhacay?
In la iscameeyo maahan.
Waa tahay.
Maahan in la iscameeyo.
Waa tahay, Aadan ha dhamaysto, haye.
Aan ka dhaco. Dobadi kee isma aadan weydiin, laakiin waxa dhacay dowladda Kenya si sharci ah oo legitima ayay waxay ku joogtaa dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxay ku timid si ogolaansho qaraarka Qaramada Midoobay oo ah AMISOM.
Waa tahay joogitaanka dowladda Kenya iyo Ethiopia aan usoo noqonay.
Inkaadi.
Axmed, adoo raalli ah, dowladda Kenya soo gelitaankeeda iyo dowladda Ethiopia hanoo dambeeyaan. Sheekadu waxay maraysaa Axmed Madoobe dadka doortay ee jaamacadda Kismaayo la isugu keenay waa dad baabuur iyo dooman lagu soo qaaday oo meesha la keenay, dadkii deegaanka ma aha.
Exact.
Waa warkaas warka kasoo baxay ninka saaxiibka. Maxaa ku jawaabi lahayd?
Ma ahan dadka deegaanka, ma ahan dadka deegaanka, dadka jaamacaddaas ku shiray.
Axmed Madoobe la yidhaahdo hortii marka uu soo galayay ninkani jabhad buu ahaa. Waxyaabaha uu la dagaalamayena waxay ahaayeen wax dowlad kasta oo Soomaali ay soo martay oo kumeel gaar ah ay la dagaalamaysay. Dagaalkiisii isaga wuxuu ku wajahnaa dhulka hadda uu asagu joogo ayuu ku wajahnaa dagaalkiisa dhinaca koonfur, muxuu ahaa dii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayuu ku wajahnaa inuu kasoo dagaalamo halkaas oo uu uga soo dagaalamayay dowlad kasta oo Soomaali ah oo timaado oo kumeel gaar noqota.
Micnaha raga meeshaas joogay asigaa xoreystay, asaa kaabsaday, asaa meesha saasuu kula hadlaya.
Ulama jeedo. Maya, taa ulama jeedo, taa ulama jeedo. Bilcagsi way ka duwan tahay arrinta, taas ulama jeedo. Waxaan ula jeedaa arrintaas oo ka duwan waxay tahay, waxaa laga ninka la yidhaha Axmed Madoobe markuu soo galayay uu dagaalka kusoo qaaday Kismaayo, dhalinyaraa joogta meesha Al-Shabaab la yidhahdo oo dagaalka ku jireen. Dagaalkii wuu kaga guulaystay. Yacni muddada hadda Muqdisho inta lagu xoreeyey iyo inta Kismaayo lagu xoreeyey waxa badan inta Muqdisho lagu xoreeyey. Yacni waqti yar bay qaadatay inay Kismaayo gaaraan iyagu. Isagaa hormuud u ahaa, isagaa abaabul u ahaa, isagaa u dhintay, isagaa ciidamo u abuuray.
Laakiin hal su'aal.
Aniga aan ka qanciyo.
dhamaysto. Intaa markuu usoo dhintay, usoo baaba'ay, haddana Kismaayo soo dhex istaagay Axmed Madoobe.
Aniga faraha ii taagan.
Ma oranin aan dhamaysto inaad gacali raalli noqo, intaa raalli ku noqo. Axmed Madoobe markuu soo dhex istaagay Kismaayo haddana ma oranin madaxweyne idhaha, ma oran. Maleeg halka waxay ku kala duwan yihiin.
Laakiin odayaal uu soo aruuriyaa la
Markuu yimid wuxuu yidhi: "War amni ma haysataan? Haa. War maamul ma dhisanaa? Haa. Waan u baahannahay maamul in la dhiso." Dowladdu laftigeeda
Anaa jawaabtaa u baahanahay. Odayaashii deegaanka ayaa Ayaa doortay aad
ayuu soo shiriyey. Ayaa doortay. Odayaashii deegaankuu keenay iyadoo weliba loo dhan yahay shanta beelood oo deegaanka wax ka degta.
Axmed Axmed Axmed, adoo raalli ah.
Cidna kama maqnayn. Xaqiiqda markaan ka hadlayno.
Axmed, adoo raalli ah, ma ahan inaan isku daalino dooro biyo ma cabtaa mise ma cabto. Sadar cadna su-aal ka dhan. Kismaayo xaaladeedana sida waabirkay u caddahay. Waxaa tiri Axmed Madoobe wuu soo dagaalamay oo wuxuu la dagaalamay dad meesha haystay oo dhalinyaro ah. Ma isweydiisay Axmed Madoobe awalba wuxuu ahaa? Shalay Axmed Madoobe wuxuu ahaa Shabaab uu ahaa. Ninka jabhaddii Raskamboni, jabhadda la yidhaha ee Xasan Turki oo la yaqaano xaalkeedu Soomaali ay ka wada dheragsan tahay caalamka hogaaminayuu ahaa. Jabhaddii islaamiga ahayd oo islaamnimada ku diriraysay sida annaga naloo sheegay ayaa haddana markii ay macnihii danaheedii weyday, waxay macnihii awalba hadda waxbaa jiray, dana qabiil bay u rogeen. Maxaa keenay jabhad shalay islaam ahayd haddaad hogaaminaysay oo aad lahayd alkufru millo waaxid? Dhagaysaade, maya, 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 no, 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 no. Taariikhdu way joogtaa, taariikhdu isma bedesho. Xisbul Islaam uu ku darsamay, Xisbul Islaamna waxay xabadda ku ridaysay AMISOMta aad sheegaysid iyo Kenyaatiga hadda aad leedahay sharci bay ku joogaan. Okay, isagoo xabadda ku ridaya alkufru milla waaxid ku taagan, Maxaa keenay in haddana maanta uu yidhaahdo gaal baan garabsanaya? Ilaa sida uu isaga u dhiga weeye Axmed Madoobe.
Bal waa tahay jawaabtaas aan ka
Waxay tahay may, waxay tahay aniga fikirkayga, macnihii fikradayda waxay tahay oo Axmed ku aadan, Axmed Madoobe waxa u adeegayaa dana qabiil. Cid dooratay oo Ilaahay abuurtayna ma jirto aan ka ahayn dad isaga uu soo urursaday oo la yaqaano hebel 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 aan dhihi karno.
Waa tahay.
Okay.
Warkana wuu leeyahay, dadka deegaankana waa la caburiyey. Aan dhamaysto. Dadka deegaankana waa la caburiyey, taangi baa loo haystaa iyo qori baa loo haystaa. Dadka deegaanka u dhashayna maalin iyo habeen waa kuwan macnihii cabaadaya oo taagan, annagu maamul baan rabnaa. Weliba ma arkaysa gogosha Baydhabo taalla hadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, lixdaas gobol ma arkaysa loogu dhisayo. Midda kale, dowladda federaalka marnaba ma aysan ogolaan maamulka kan. Ra-iisul wasaaraha tegey, ra-iisul wasaaraha tegey Kismaayo, waa ka waraadeen.
Bal Aadan kusoo laabto, Aadan, adoo mahadsan.
Ra-iisul wasaaraha Aan ka baxo. Ra-iisul wasaaraha markuu Kismaayo tegey
Kusoo laabanaya. Su-aasheeda ayaa waxay tahay, Aan Xirsi, Aadan wuxuu sheegay maaragtay in Axmed Madoobe, maaragtay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, sidaad adigu aaminsan tahay mise dad badan oo adiga oo ku fikir ay aaminsan yihiin, dad kalena ay kasoo horjeedaan. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe wuxuu ahaa ninkii shalay Al-Shabaab ahaa, Xisbul Islaam ka tirsanaa oo gaalada la dagaalamayay, dana qabiil ayuu ujeedadiisa ahayd. Markii Al-Shabaabkii mise Xisbul Islaamkii uu ka waayey danihii qabiilkii uu asiga rabay, wuxuu isku rogiyaa layidhi maaragtay mise uu soo hugtay shaar kale oo maaragtay dowladeed, dowladda Kenya, asagoo weli ku taagan maaragtay sidii uu dadka oo asiga kasoo jeedo maaragtay meel ugu raadin lahaa.
Waan fahmay. Waa kula fahmay.
Bal arrintaasi ma jirta arrintaasi? Axmed Islaam ma ahaa nin xisbigaasi ka tirsanaa oo Al-Shabaab u dagaalamayay? Ma jirtaa xilli uu shacabka Soomaaliyeed intuu soo hor istaagay uu yidhi anigu Al-Shabaab waan ka baxay, Al-Shabaab mihii saacadan laga bilaabo?
Waddankan aa arkaysa Soomaaliya la yidhaahdo, horta marxalado kala duduwan uu soo maray. Horta mid waa inaan fahamno, marxalado kala duduwan buu soo maray. Nin baa shalay hogaamiye kooxeed ahaa, maalintaa maalintii ku xigtayna cimaamad buu garabka saartay. Kii isagoo cimaamadii wato ayuu maalintaa maalintii ku xigtayna haddana wuxuu isku bedelay inuu yidhaahdo baarlamaankii Soomaaliya ka qayb galaya. Misna haddana waxaasoo dhan wayna soo marin annagu Soomaaliya haddaan nahay.
Macnaha caadi waa leedahay waxaas.
Waxaasoo dhan wayna soo mareen. Dhegeyso, anigu waxaan la soo shaqeeyey Cabdilqaasim dowladdiisii, Doctor Cabdilqaasim dowladdiisii baan la soo shaqeeyey. Yani dowladda keliya oo aan dhihi kara maanta Soomaaliya waxbay u qaban kartay ama xalaal bay ahayd ama la oran karo Soomaali horumar bay u samayn kartay, horta dowladda Cabdiqaasim bay ahayd.
Bal waa usoo noqon doonaa Cabdiqaasim.
Tan jawaabteeda marka waxa weeye, saaxiibkay Aadan wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi gaala la miciinsaday buu yidhi. Eg.
Waa sida uu isagu yidhi.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Waa sida isaga uu yidhi markaas markuu la dagaalamayey, markuu la dagaalamayey, markuu Xisbul Islaam ahaa oo ururada diini macnaha ururada diiniga uu ka tirsanaa, xabadda wuxuu ku ridayay AMISOM, wuxuuna ugu ridayay gaalnimo.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ee adigu ma dhihin, isagaa sameeyey taas.
Xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la ahaa isagoo uu joogo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay gaaladuna ku dhex jireen, ama Yuhuud ha noqdaan ama insaar ha noqdaan ama ha noqdaan muxuu ahaa, yani gaaladu waxay ahaayeen dad ku dhex nool muslimka, haddana amni ku haysta. Wax macnaha ma samaynaysa marka nin gaala haddaad adigu hadda xaggeen joognaa annagu hadda dobasiyaamo annaga xagda xaggeen joognaa?
Bal arrinta Kismaayo.
Annaga waxaan joognaa dhul cadaan ah oo Switzerland la yidhaahdo.
Adoo mahadsan, Kismaayo.
Waa la noolnahay, nabadgelyana siiyeen.
Axmed waan ugu celinayaa, Axmed waan ugu celinayaa.
Inkaada dhamaysto, aan ka dhaco.
Switzerland markaa imaanaysay qori lama aadan imaan, mana ku qaadan kartid.
Hadalkayga kale Switzerland caawa haddii loogu talagalo inay na baabi'iyaan dadkeena oo muxuu ahaa mujaahiriin, maxaa la yidhahdaa, muhaajiriinta ah oo yimid oo u yimideen, yani dadka waa ka duwannahay, kalar kale aanu leenahay annagu, kalarka annagu aan wadano waa kalar kale.
Ogow.
Saacado ku qaadan maysa inay nagu baabi'iyaan halka kan. Laakiin waxaan ula jeedaa su-aasha Aadan Ingiriis waxaan ula jeedaa horti dalka dadka la yidhaahdo Kenya waa dadaan darisnahay annagu, daris wanaag baa naga dhexeeya.
Su-aasha Aadan Ingiriis maxaa ugu jawaabaysaa?
Haddii la rabo Soomaaliya inuusan dagaal ka dhicin dambe oo la rabo in la badbaadiyo maanta dadka ku nool Jubbooyinka, la rabo in la badbaadiyo, horta kow marka ugu horeysa mas-uuliyadda dowladday saaran tahay. La xisaabtanka annagu ciddaan kala xisaabtamayna annagu waa dowladda kow. Midda labaad, meel maamul maanta laga dhisay oo dadkii ay isku raaceen maamulka isaga ah oo ay yidhaahdeen Axmed Madoobena waa madaxweyne, ninka la yidhaha Fartaagna waa madaxweyne ku-xigeen, intii kalena la rabo in lasoo dhiso, baarlamaankii baa la rabaa in la dhiso, Golihii wasiirada loo baahan yahay in lasoo dhiso, golihii deegaanka la rabaa in la dhiso. Waxaasoo dhan waa wax u baahan dadka deegaanka inay kasoo wada shaqeeyaan. Aan dhamaysto. Haddii aan sidaa la yeelin, marka arrinta aada wuu ka dhawaajiyey, wuxuu ku goodiyey dagaal baa meesha ka dhacayo, dagaal baa dhacayo, dagaal baa dhacayo. Dagaal cidina dan uguma jidho. Cid dagaal hadduu yimaado, cid allaale iyo ciday dani ugu jidho ma jirto. Dagaal inuu wax lagu baabiyo, wiil ku dhinto mooye wiil kuma dhasho.
Waa mahadsantahay.
Xalku marka wuxuu yahay, anigu sidaan arkayo weeyaan, marka xalku wuxuu yahay maanta, even haddii dowladdu ay rabto inay la shaqayn wanaagsan ay samayso oo dowlad, yani maamul isdhisay maanta oo amnigii sugay maanta oo shacabkii inta u yeeray degaanka deganaa yiri war maxaanu ku midownaa, ee rabaan inay weliba arrintaa horumar kasii sameeyaan, waxay ahayd dowladdu inay arrinka iyada ah aada u fiiriso oo gacan ku siiso. Midda kale oo aan raba inaan sheego, Axmed Madoobe hadduu yahay nin dictator ah oo diidan inuu xukunka uu haysto aan laga faragelin hadduu rabo, dowladdu hadda waxay ku baaqday in Muqdisho gogol lagu qabto.
Day.
Gogasha Muqdisho lagu qabanayo wuu accept gareeyey isagu.
Soomaaliya.
Wuu ogolaaday, wuxuu yidhi waanu ka qaybgelaynaa.
Waa mahadsantahay.
War inaan saarnaana maaha. Soomaaliya maanta dagaal uma baahna. 22 sano ilaa iyo xataa 88-dii ayaa dagaal uu ka bilowday dadka Soomaalida ah, oo macnihii intaas ay baaba'ayeen. Dagaalna wiil kuma dhasho, laakiin waxaad ogaataa toddoba madaxweyne degme ay isugu yimaadeen oo aan isku siyaasad ahayn, qof walbana uu sheeganayo inuu madaxweyne ka yahay, inuu dagaal ka dhacayo, taasi carruurta xataa way og tahay. Markaas halkaas aan kaga gudbo.
Kaas waa fikirka qaldan. Kaas waa fikirka qaldan.
Waxaanan la dafari karin dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu qorayaa, macnihii siyaasaddan dhihi lahaa, xukuumadda Soomaaliya maanta waxay ku wajahan tahay in tuulo laga soo bilaabo maamulka tuulo, iyada ay dadku way kasoo daaleen ya akhi, regime macnihii maamul kor looga keenaa oo lagu dilaa, dadku way kasoo daaleen. In degmo laga soo bilaabo, tuulo laga soo bilaabo, guri guri ay u gasho, ma arkaysa, doorashadu, markaa kadib gobol lasoo gaarsiiyo. Waxaa la yidhi dastuurka federaalka waxa uu qabaa in laba gobol iyo wixii ka badan ay israaci karaan, laakiin ay ku timaado baahida dadka. Okay, dowladda siyaasaddeedu waxay tahay in marka hore gobollada iyo degmooyinka ay soo dhisto, markaas kadib gobollada iyagu isu baahan oo israaci kara la israaciyo. Laakiin Axmed wuxuu leeyahay dadkii Kismaayo oo aan ognahay in la saaran yahay aan dhihi karaa oo xabaddu ay ku socoto oo ma arkaas keebka lagu haayo, wuxuu leeyahay, ma arkaysa, xor weeye, waxbay doorteen. Kenyana waa dal aan derisnahay.
Dalka isma weydiin adiga, madaxweynaha dalka hadda xukuma.
maya, laakiin maya, Dalka deriska aan nahay maya, Wait, dalka deriska aan nahay Dalka deriska aan nahay waxaa naga dhexaysa xushmad, deris wanaag iyo, ma arkaysa, macnihi xiriir wanaagsan.
Siduu ku yimid xataa ismaadan weydiinin. Madaxweynaha hadda siduu ku yimid?
Laakiin macnaheedu ma ahan haddaan anigu burbursanahay ama aan, ma arkaysa, xoogaho ay iga jajaban tahay in adoo, ma arkaysa, deriskaygii ah oo aad xoog leedahay in, ma arkaysa, danahaagii adoo iisoo maraya gudahaygii qabiil intaad iisoo marto oo aniga macnihii Soomaali ila ah ay igu disho, dadkii deegaanka lahaa, beeraha lahaa oo asalka ahaa oo, ma arkaysa, iyagoo jooga ah ku tumato, macnaheedu ma ahan, ma arkaysa, Derisa la xumeeyey.
Waa mahadsantahay, Aadan. Waa tahay. Waa tahay Aadan iyo Axmed Xirsi, aqoon-yahano Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Switzerland.
Hal arrin ayaan rabaa inaan iftiimiyo.
Barnaamijkan gaarka ah igala qayb qaadanayay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Waxaan jeclaan lahaa inaan gabay yar weliba u raaciyo.
Waktiga ayaa inoo saamixi waayey. Waxaan filayaa barnaamijkan barnaamij lamid ah inaan ku kulmi doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa barnaamijka sida qiimaha badan oo dulqaadka badan oo maaragtay dimuqraadiyadu ku jirto barnaamijka aad fikradihiina aad isku weedaarsateen. Bahda barnaamijka Horn Cable oo isku duuban waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.